Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban heer dowlad goboleed ee SEIT Hirshabeelle ayaa soo gudbiyey habraaca doorashada 11 kursi oo deegaan doorashadu tahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Doorashada kuraastan oo 2 maalin la kala qabanayo ayaa lagu beegay 8-da iyo 9-ka Maarso 2022. 3-da iyo 4-ta Maarso 2022 waxaa tababar qaadanaya ergada codeynaysa. 7-da Maarso waxaa la diiwaangelin doonaa murashaxiinta, sida lagu muujiyey qoraal uu soo saaray guddiga. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee SEIT Hirshabelle, Axmed Xasan Diini, ayaa rajo ka muujiyey in kuraasta ka dhiman xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan qaybta dowlad goboleedkaasi kaga soo aaday baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, in lagu soo afmeeri doono ka hor 15-ka Maarso 2022, oo ah wakhtiga loo asteeyey in lagu soo gebagabeeyo kuraasta ka harsan xildhibaanada. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay doorashada xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, waana deegaan doorashada labaad ee Hirshabeelle, halka caasimadda oo ah Jowhar lagu doortay xildhibaano kale. Welise waxaa harsan mudanayaal ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo murashaxiintooda abaabul iyo dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadaan Beledweyne iyo Jowhar. Golaha wadatashiga qaranka ayaa 24-kii Februari 2022 waqti kordhin 18 cishaa u sameeyey in lagu soo gebagabeeyo doorashada ka dhiman xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kadib markii la dhaafay jadwalkii loogu talagalay oo ahaa in 15-ka Janaayo 2022 ilaa 25-ka Febraayo 2022 lagu soo gebagabeeyo, balse ay suurageli weysay. Waxaana dhanka kale weli jira su-aalo la dul saaray in deegaan doorashada dowlad goboleedyada qaarkood, si gaar ah gobolka Gedo, lagu soo gebagabeeyo muddada kooban ee ka harsan wakhtiga ugu dambeeya doorashada loo qabtay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.